Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa brograamkii iyo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin khayrla anigana Allaha iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo, aamiin. Haye, maasha Allah. Waxaan ku hormaraynaa salaamaha. Salaamo badan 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 aa qadka la soo geliyey. Kheyr Allah idi siiyo. Salaamullaahi, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa nabad qabaa, codka culus igoo qaata, waa iska xaal adduunyo ya. Maasha Allah, cadaasaa maraya. Jazaakallah, jazaakallah inta ducada igu soo kabtay iyo dhiirigelinta. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalaha waa badan yihiin, jawaab kheyrla Allah iisoo dhiibo. Intaad dhiirigelinta dhageysanaysaan, si guud iyo si gaar, fadlan xisaabtama. Okay, caafimaad waa kii la raadiyo, xanuunna waa kii kusoo raadsado. Kaa la magan xanuunka asaa iska kaasoo doonanaa. Xanuun iyo xanaaq iyo kurba iyo walwal iyo walbahaar iyo caloolyow iyo isciilbid iyo gocashoo dhan iyadaa kuu imaanaydo, iyada maba shaqo kaagama baahno. Xoogaa dayac markuu dhaco unbay yaa iska timaada iyada. Marka caafimaadna waa kii la raadiyo, farxad waa tii la celceliyo, duco waa tii la dalbado, ila garo. Marka raadintiyaani laga rabaahe, meesha waa meel dhiirigelin sooma, waana meel la dhageysto. Soo dhawaada. Anigaan duqmaamwaana inta gaar iyo gooni iyo dhiirigelisana, jazaakallah kheyr Allah idin siiyo. Caawa komanka waa fadhiyaa, inta loofka dhiibta loofa ana idiin soo diraa. Allah idii siyaadiyo. Qof wuxuunan hayni ma dhiibi kara mogta. Soo inta loofka dareemayso, maasha Allah, inta Ilaahay u xamdinayso u shukrinayso, Allah idii sii siyaadiyo. Welcome. I mean, qofka wanaagsan ogaada inuu yahay qaliil. I mean, waa dhif iyo naadir wanaagga. Okay, meesha wanaag ku dareento, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Hadda waxaaba na soo gaarayaba dad wanaagga xataa lagu xumeeyo. Maxaa u wanaagsan tahay? Anigaba ma wanaagsaniye. Maxaa u faraxsan tahay? Anigaba farxad ma dareemee. Caafimaadkana la digdigleynaysid, anigaba ma haystay, adigu intee ka keenta? Wow. I mean, yes, we know adduunka inuu xataa wadamada inay kala maseyraan. Ya wadankii dhisan ee aada u qurux badan ee dadkiisa maskaxda ka dhisay ee inay qadeeyaan oo ogoloo dadku milyaneere iska yihiin oo magaalada mushkilad ka jirin oo crime-ku yaryahay oo ardadoodu badan tahay, wax soo saarkoodu badan yahay, wadanka dhan dhisan yahay, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha laysku ogolyahay waa laga maseyraa. Waayo nin dadkiisii ay qalaf iskaga siinayaan, ayaga madaxa iskaga wada taagan, wax soo saar lahayn, aqoon ay ku faanaan, intaasoo kun oo sano ayaan mutacalimiin ahayn. I mean, adigoo eberkaagaa waa ka xanaaqay, waa ka maseyre. Wadamada qaarkood dhirta laga isticmaalo oo dawooyinka adduunka laga sameeyo dhowr kun oo sano ka hor ayaa loo safri jiray. Hadda diyaarad iyo isgaarsiin iyo horumaraa lagu helaa adeegooda, laakiin waagii hore bad iyo beriyaa loo mari jiray. Safaro intaa hoos bilooyin sii soconayo soo soconayo ayaa loo aadi jiray. Inta loo sii socdo ayaa safarka xataa dhibaato gaari jirtay. Hadda adduunka horumarow gaaray, wax walba easy ku helay. You order now, you might receive tomorrow. Adeegaas wadankaas fog laga helo dad baa soo dhaweeyey. Ya qofba qofaa loo dhex maraa, soo maaha? Wadamada qaarkood haddaa maqashid magacooda ma taqaanid, weliga Allaha ma maqlin. Haddii la doono wax soo saar wadankooda ku leeyahay oo haddii xataa miraha lala soo cararo wadan kale la geeyo, ma baxayaan. Wadankaas basoo ku baxaa dhirtaas, Ilaahay amarkiisa, ciiddaas basoo ku bixi karaa. Kalluunkaas ama saliidda kalluunkaas laga helo waddankaasunbaa laga helaa. Buurahooda wax laga qodo iyo baddooda wax laga qodo iyo berigooda wax laga helay ayaa adduunka lagu kala ganacsadaa. Loo iyo sharciyaa loo maraa. Magaca wadankaas waxaa laga yaabaa inaadan aqoon ilaa danu kaa gasho, mataqaanid. Marka yes, sida adduunka uu kala maseero ayay shaqsigana loo kala maseeraa, laakiin dadku ma ogo in lays colaadiyo, mana rabaan inay fahmaan. Yes, way fiicnaan lahayd inaan Xanaf la-aan, xanaaq la-aan, xaasid la-aan, iqdi la-aan adduunka aan daasho daashoono, laakiin ma soconayso. Iska daa inay cid kale ku xasadee. Waxaa la yidhahdaa xataa qofka asaaba xaasidnimo iskugu filanba. Qofka hadduu iska leysiyoobo ama leysinimadiisa fahmi karin, leysinimadu ma caafimaad daray ka timid iyo nafaqa la-aan, mase cilaaj qur-aan u baahanay ka timid, mase wax tarbiyad u baahanay ka timid? The negative feeling you have have a reason. Qofna meel cidaa kama caroodo, qofna naftiisa ma necbano, qofna naftiisa dibudhac lama rabo. Marka qof kasta oo dareemayo "I don't know what to do", waxaan sameeya ma aqaani, then xisaabtan ya hashi hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaaro mataqaano. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteenba. Ma u tagtay dhaqtar horta weligaa? Haa iyo may. Dad badanoo waxaa jiro su-aal iweydiina aniga, su-aashaasna ay ku habboon tahay inay dhakhtar ula tagaan. Dhakhtarkuna waa inaa fahansantahay horta marka hore waxa aa ka cabanaydo. Haddaa rabtid inuu dhakhtarka kuu fikiro, dan adigu ma tihid ilmo yar oo sabiya oo loo xil saaran yahay in loo qubeeyo, dharka laga bedelo, cuno la siiyo, caano la siiyo, la seexiyo, take care lagu sameeyo ama la xanaaleeyo. Ma tihid, qof weyn baa tahay. Waa inaa fahansan tahay waxaa ka cabanaysid. Haddaa waxba ka cabanaynin, deen ammaan iska sii dhakhtar. Okay, haddaa dhakhtar u tagtidna, dhakhtarka ma ka heshay supportka aa rabte? Kee dalbatay? Dhakhtarnina maa dalbatay, mase dhakhtar oo dhanaa iska kaa qaabilay, mase adaa dhakhtar qof haweena dalbaday? Yaa waa gabadha dhakhtarada haweenkaa dalbanayso? Gabadha aan weligeed dhakhtar u tegin, dhakhtarna ka baqanayso ama ka xishoonayso amaba ku tala jirinba dhakhtar u tag. Dadku markay dhahaan "Ma aqaani dhakhtarka waxaan u sheego", then adiga isxisaabi. Hadda adi xishood badan tahay oo dhakhtar kasta aadan cadkaada kasoo dhacsanaynin, then dalba dhakhtar qof haweena, then u sheeg weligaaba dhakhtar umaada tegin. Dhakhtaradii aniga weligeyba dhakhtar uma tegin, arrinkaanaan ka hadlaa weligey kama hadlin. Aniga dadka markaan la shaqeynaa qaarkood waxay dhahaan weligey islama tacaalin. Waa runtood. Weligaa haddaa isla tacaalin, then waxba maba haysatidbo. Digsigii iyo saxankii iyo koobkii iyo waxaa ka timid bariiskii iyo baastii iyo sabaayadii iyo cunto Soomaaliga. Gabdhaha qaar ma yaqaanaa in la kariyo, si loo kariyo ma yaqaanaan. Eed badan malaa, wax yar oo simple ay ka imaatee. Haddaa simple ka imaato, waa inaa isdhiibtaa. Qof bukoo boqole kuu taladay, waa in laguu talin karaa. Haddaadan weligaa adiga soo talinin, maalintaa barato ayaa adiga Ilaahay idankiisa dhaafi doontaa qofkii wax ku baray. Kaa bartaa kaa badiyo. Ceeb maaha inaad tiraadid "Aniga weligeys lama tacaalin." Ceeb maaha inaad tirahdid "Ani waa baqanaa, I don't know where to begin." Waxa uun ceeba ama nasiib daraa inuu waqtiga kaaga lumo meerayso. Okay, xanaaqna wax laguma soo dhiciyo. Tartiib. Cid kaste, hooyadaaba ha hayse, haybisay kaa rabtaa. Cid walba waa inaa haybidaa. I mean, dadku isku mid maaha. Dadka qaarkood aniga 10 sana hadda la shaqeynaya ama ku dhawaad, maasha Allah, maasha Allah. Aniga maamuwaanaha gacan u taagay, maamuwaan yariisi ya maamuwaan yariisi ee muudka ii fadhido. Maasha Allah ha idin leeyahay, maasha Allah, waa sidii lagaa rabay. Maxay tiri Soomaali? Kaa bartaa kaa badiyo. Ma aha in qof aad 10 sano, 8 sano, 9 sano cashir kaa qaadanaya inuu maanta la meereysto dhakhtar waayahan uma tegin. That means qof lazy ah oo xaasid isku ah oo isdayacay oo ayaa meel ii fadhido oo waxa iska dhegaysata uun iska fiirid, wax actiona dhanba aan qaadaynin. Ani qofkaas waa ka xanaaqa. Ayaanaan ku kacay dadkaas, waxaan dhihi jiray yaa qayono radio, orod iska tag, wax kas ballan kala dambe ha iga samaysan, orod iska tag habar yar, naftaada ma jeclida, orod iga tag, lacagtaada iska hayso, YouTube-ka free, YouTube-ka iska fadhi, bax. Mar dambey baraarugeen ay ogaadeen da-da dumarka sidai adduunka muhiim u tahay, because annaga way naga joogsataa. Haddayna naga joogsanin, fine fine, 52 sano, 55 sano, 61, 70kii anagoo cagacagayna waaba haddii la gaaro, Ilaahu nabad nagu gaarsii, waa shani dhimane. Laakiin waqtiga adduunka ibni aadanka noolaadaaba yarba. Qofku markuu xisaabto maxaa laga yaabaa inuu laba naxo, inuu baraarugo. Gabar yaroo maskiina 45 sano jirto oo weli waqti badan u harsan yahay ayaa waxaa lagu yiri weligaa ma maqli miyaa inay dumarka dhalma dhigaan?
Maxaa jira? Adiga weliga aaladda kama warhaysid? Soomaalida ma ka hadasha arrimahan? I'm sorry, ukuntaada dhan way dhammaatay, menopause tahay, just iska aqbale. Thanks for coming. Maanta sessionkeena intaasuu ku egyahay. Haddaa rabtid ballan kale inaad samaysatid, waa lagu sameynaa. Oo maxaan ballanta kala qabanaa? It's just qof kula hadla leh, saa u aamintid like jirkaaga inay ka dhammaatay. Sessionkaas 90-aa baxsanee, daasee qofaa kula hadlaya. I'm gonna pay another £90 or $90, in this case waa dollar, just for somebody to tell me aqbal inaa dhalma dhigay. Yes, haddaa aqbali karti is fine, all you have to do is just accept it, noloshaada raaco. Laakiin haddaa rabto qof inuu ku fahansiiyo ciladaha ka imaan karo marka la dhalmo dhigo, waa lagu fahansiinaa. One hour session waay, 90 aa baxsanay. Saasay tahayna discount waaye, boqol iyo wuxuu ahaa 80, insuranceka inta kale kaa bixinaa, 90 jeebkaadaa ka dhiibay. Oo haddaan dhalmo dhiga maxaa dhibay imaanaa? Waxaan ka hadalna waa sooma lafahaaga inay jajabi karaan, timahaaga inay daadan karaan, maqaarkaaga inuu candharaayo, xasuustaada inay saaldaynayso, hoostaada qallayl inay noqonayso, korkaaga inuu daalayo, okay, maqaarka inuu ku dabcayo, indhuhu inay daciifayaan, dareenka inuu kaa yaraanayo, waayeel inaad noqonaysid. Basically waayeel kala qaqaloocan oo rogrogmay oo daadaalay oo tacbaan noqday, qof weyn inaa u ekaanaysid. Yaraantii baa dhumaydo koo. Hadday yaraanta dhunto maxaa dhacay? Then waayeelnima accept garayn doontaa. So ciyaal, tuqaangaar, tuqaangaar, dhalinyaronimo, dhalinyaronimo, dhexdhexaad, dhexdhexaad, waayeel. Then waayeelnimadiyaa lagu accept garaynaa. Ma rabtaa adi? Yes or no? Haddaa rabta bax, rabsashinka tag, balanta qabso. Haddaad rabin, go home, that's it, no other support. Waa rune, yaa adiga maanta oo dhan ku siboodayo for no reason? Dadkaagina Ilaahay baa lehe, kugumayna ballaminin inaa buug akhrido, kumay diyaarin buug, kumay diyaarin filimaan, kumay diyaarin podcast, kumay diyaarin, I don't know, newspaper, anything aa akhrido ama dhegaysato ama aad aragto laguma diyaarin. Haddaaba la roonyo aaladanaaba dad hadhadlaane. Waagii hore waxay ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, horey u baxa. Qof qaylinahoo hadlaahoo doodaahoo dagaal wado oo daryeel raadinaa weligaa ma aragta? Haa, damiyaad waalan tahay, aamus, horey u bax, waa kugu dhegtay, ya waa kaa daba timide. Soo isweydii, haddaa xataa dhakhtarkii u tagto, dhakhtarka ma ku fahansiin karo baahidaada. Baahidaada Ilaahay ka sako adaa lagaa raba inaa fahantid. Waa isfahana, soo maa? So haddaad boqolaal tihiin ood muudka fadhidaan ama nambaradan aa masajada dhigateen, "Iisoo jawaab, dhiigga iguma dhaco, iisoo jawaab, maxaan sameeya, iisoo jawaab," hedha daryeela u baahan tahay. Midda kale, calafkaagana waa inaa aamintaa. Ilaahay wuxuu kuu qora waa inaa aamintaa. Qofna kuuma bedeli kara qadarta Alla wax kuu qoran. Marka waxa kugu habboon waa duca iyo dadaal, dabiibaa daba socoto, daaseed. Ee horta adiga ma u tagtay dhakhtar? Waxa kaa qaldan ma fahmi kartaa? Ma soo ogaatay horta baaristaadii waxa laga sheegay? Ma fahantay? Taas waa idin dhahaa, fariiso, ina adeer, isdhiib oo fariiso, tartiib isku fiirso, tartiib isku fiirso. Hadda maalmahan aanan hadli karin oo hargab igu dhacay, dadka qaar way caroodeen, "Ii jawaab, ii jawaab." Xataa anigoo codkayga tacbaanya oo hadalka dhan i dhibaayo oo dhuunta i xiranta oo sanka i caburanya idii soo galay, dadku isma dhahayaan miya, "War maamada labadan beri way ka kala taallaayo, sug inta xoogaa duqda kasoo noqoto, Ilaah idinkiisa way soo noqonaysaaye." Anigoo ay muddad mashiini ka dhamaatay aan dadka qaar u jawaabayo. Haddaa saas u dadaalaysid, fariiso xisaabtan. Waa kaa go-an tahay maahano? Haa, fariiso xisaabtan, taasee. Qofba koo 101 taladi, boqolkaas talo tale waa tii Ilaahay. Waxaa soo dhexgeli kara kuwa kuu dayrina, kuwa kuu baaqa, kuwa kuu duceyna, kuwa ku liida, kuwa kugu sii riixa duqnimo iyo howlgab, kuwa kaa soo jiida oo ku dhahaya, "Don't give up, ha isdhiibin, dadaal."
Xataa haddii ciladu timaado ama baahi timaado, waxaa la bartaa dadkaa kala baranee. Mararka qaar barashada waxay soo galeen ninkii ku qabay oo u dhaxday, oo maanta haddaad taranto aad asiga u dhalayday, baa wuxuu noqonayaa dadka ugu daran camal u fikiraa. Haa, haddii kaa dhamaato bas way waa mahano, wax meesha yaalla male. War Xaaji Mac, waxaa kugu dhacay xilliga aad ii laba xilo laheyd oo xanaalada iyo xaqa aan leehay aa isii laheydba waaye. Sometimes haddaa u fikirtid waxa lagugu xishay, haddii lagaa waayo maalin cadaa lagaa tagaa. Well, ibni aadan lee tegay, Ilaahay ma tegin, laakiin yes, waalidkii adiga ku dhalaa laga yaaba inay ku dhahaan dee waqtigaaga adaa iska lumintaa meelaha taataagneed. Calafaan la helin ayaa lagugu ciilaa. Calaf hadda maanta gabar guurdoona tahay adiga, yaas way jirtaa gabdho nin u qalmo aan arki karin oo diidayo, laakiin haddii calaf u lahayn ma taaban karaan. Waa adoo suuqa u baxay oo waxaa rabtay ka qabsaday oo soo noqday, maxaa dukaanka dhan usoo rari weyday? Waxa yaalla dhan wayna anfacaane. Haddaad dukaan buuxa tagtid, shay kaste haddii la yidhaahdo shaygan ka waran, waa loo baahan yahay. Wargeedka qashinka lagu rida xataa guriga waa looga baahan yahay. Ilaa qashinka guriga wax lagu ridaa la rabaa, sax? Kabta dacaskaa musqusha lagu galo waa loo baahan yahay, laakiin hal mar waxa yaallo oo dhan as jamle ma rari kartid, waa soo taataaban kartaa un. Noloshana waa same. Fursad kasta maray kusoo martaa, farxaddaa mar kusoo marayso. Dada waxay dhahaan weligay farxaanadaan ahaa maamoano, hadda maxaa igu dhacay? Beri bay farxadda kuu buuxday, berigay kuu buuxday baa laga yaabaa inaa maasha Allah xataa lagu dhihin oo lagaa cawray oo hee lagaa cawray. Haye, qofna ma aaminayo farxadaa layska cawraa. Bal insha Allah dhegeysta sheeqan iyo cilaajkan gabdhihii loo sameeyey, caafimaad Alla ku siiyey, maasha Allah. Inta dhimanna Ilaahay ha ugu daro. Bal dhegeysta insha Allah. Haye, tartiibtiina u dhegeysta insha Allah. I hope inaad si fiican u maqli kartiin.
Maxaa ku xashay sheeg?
Way burburan tahay.
Way furfuran tahay.
Qofka maalin isla hadlaa way isfahmaan.
Qofkii maalin isla hadlaan way isfahmaan. Maxaa karta ka furfuranta isha horyaa?
Furfurnaanta iyo fahanka ay kula joogta bulshada haweeneydan ayaa darteed lagu xastay, waxaana muddo dheer ay la dhibaatoonaysay xanuuno kala duwan oo xasadkaasi uu sababay. Xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukulli ee magaalada Boosaaso ayaa la keenay, halkaas oo uu ka howlgalo Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, waxaana lagu dul akhriyay Qur'aanka Eebe, iyadoona dusheeda lagu rusheeyey biyo cashara.
Maxaa ku xasteen isha ku horyaa? Maxaa ku xashay sheeg?
Way burburan tahay.
Way furfuran tahay.
Qofka maalin isla hadlaa way isfahmaan.
Qofkii maalin isla hadlaan way isfahmaan. Maxaa karta ka furfuranta isha horyaa? Maxay kartaan isheega?
Sheekhoole, dadka waa isdagaalaa, isfahano.
Ay, dadku waa isdagaashaan, dadku waa isdagaashaan, isma fahantaan iyadana.
Hore iska fahma. Way
Hore iska fahmaan, hore iska fahmaan.
Dabeecad wanaagsan.
Way dabeecad wanaagsan tahay. Meeqaa tiini isha horyaa?
Waa badan.
Meeqaa tiini isha horyaa? Xagee ka soo gabadha ii sheegay? Xagee ka soo ii sheegay horyaa? Xagee ka soo ii sheegay? Jaamacadda. Maxaa kartaa jaamacadda gabadha ii sheegay horyaa? Sheeg horyaa, maxaa kartaa ii sheeg ku yidhi? Maxaa kartaa ii sheegay?
Subxaan Allah, sheekaas waa la xiriiri kartiin insha Allah. Kolleyba dadka Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo oo kolley lagu jiro saasaa looga dhex qayliyaa layiri. Gabdhaa iisoo diray shiiqan. Marka dad badanaa loo geeyay, weliba dumar u badan oo gabdho dhalinyaraa u badan, ciyaal xataa ku jiraan. Qofaan qaylinaynina malaha. Subxaan Allah, marka Qur-aanka lagu aqriyay dadka qaarkood, dadka ka dhex qaylinayo, Ilaahuna astur, waa daday yaqaanaan, waa daday xataa nolol la soo wadaageen. Hadda waa aragtay markuu qofku fariid yahay ama ilmaha yar fariid yahay, jaamacad dhiganayo, waalidka uu si fiican ilmaha u korinayo, isfahanka waalidka, isfahanka labada qof ee Ilaahay wax iskugu daro, xaaska isku ah, wixii fiican ibni aadanka kale ma ongolo. Qofku wuxuunan haysan waa laga yaabaa inuu cawriyo. Cawriyadda xataa dadka qaar ay wax cawrinayaan ma ogo, isma ogo. That means haddaynan waxii fiican ay arkaanba aynan maasha Allah u dhihin, iimaankoodana adkayn, isha way raaci kartaa qofka. Marka dadka xanuunsan ama dadka caajisan ama dadka nervouska ama dadka dabeecadda xun ama dadka isgabay, mararka qaar isma dhahayaan cilaaj Qur-aanaa rabtaa, sadaqa inaa Ilaahay idinkiisa insha Allah la baxdaa rabtaa, Ilaahay inaa baridaa rabtaa. Waayo dadka buka uma wada bukaan kaniin la cuno. Xisaabtama marka, fariiso, xisaabtan. Haddii qofku Nolosha ku adkaata waa inuu qofka xisaabtamo. Okay, xisaabtaasna wax kasoo bixi doono ma naqaano. Meeshii lagu dhibaatoodo waa laga haajiraa, wixii lagu dhibaatoodo waa laga tagaa. Tagba haddayna kugu soo dhacaynina waa dhibaato. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamo, shaqadan ku dhibanahay, saasii saas waay, gurigaasaan deganahay, dhibaatadaasaa taalo, dadkaasaan ehel la ahay ama qaraabo la ahay ama Ilaahay wax iigu daray, dhibkaasaan ku qabaa." Qofku markuu dhibkiisa fahmo ayaa la dhihi karaa ka gaabso, ka duceyso, sadaqa la bax, u aamus, waqtiga wax kale ku maaree. Qofka markaasaa tala la siin karaa. Taladii la siiyana qofka waa inuu xisaabtamo. Tala waa tii Ilaahay, oo taladii qaado oo dhigo oo taladii qorsheeyo, Ilaahayna talada saarto, xisaabtamo, fiiriyo taladii la siiyey tala fiican ma tahay. Tala waxaa lagaa sii karaa waxaa cunta, waxaa cabto. Tala waa tii Ilaahay. Waxaa lagaa siin karaa macaamilka nolosha, xataa dareenka adiga aa lafahaaga dareemaysaa tala lagaa sii karaa. Haye, qofka isku buuqay, qofka naftiisa nacay, qofka adduunkan ku wareeray, qofka dhinac kasta laga adduunka dhibaato kaasoo weerari kartaa. Waa itixaan Ilaahay adiga kuu xilsaaray inaad xisaabtanto, Ilaahay ula noqoto, isweydiisid maxaa kaa go'o oo samayn kartaa oo noloshaada aa ku wanaaji kartaa, adiga oonan dib u xasuusanayn waxaa soo martay. Dadka qaar waxaa ku adag inay sii daayaan waxay beri soo mareen. Dhibaatadii haddaa isxasuusiso maalin walba waxay noqonaysaa fresh, wax cusubay noqonay oo hadda kugu dhacay camal. Maxaa Ilaahay cafiska ku siiyey? Inaad wixii hore iska cafido, Ilaahay talada saarato, haddiyo dan tiraadid, isku roon noqotid, farxaan isku daydi inaad faraxdo, ugu u faraxdo. Ilaahay wuxuu kugu itixaamay, Ilaahayna haddana dib kuugu saqiray, inuu Ilaahay dib kuu garasiiyey inaad fahmi karta ciladaha aad la daalaan dhaceedo, inaad dhinac kaste fahmi kartid cilaajka kugu habboon, kalsoonidaada inaad dhisi karto. Waayo maanta kaniinkan liq kalsoonida ku dhisa ma jiro. Kaniinkan liq il iyo xasad wax kaa soo gaaray ayuumanaaskooda Ilaahay ha ku mootay, kaniinkan u liq ma jirto. Waayo Qur-aan waa inaa aamintaa oo isku akhridaa, adna Ilaahay cidu kaama xigto. Qasab maa qof walba inuu wadaad raadiyo, laakiin dadka qaar way u suurtageli kartaa inay culimo raadiyaan ama loo keeno oo lagu akhriyo gurigooda, adduunyo lagula akhriyo, ama meel tagaan oo cilaaj Qur-aan doontaan. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro maraa, laakiin waa inaa wixii horta aad niyeysataa. Laakiin hadduu qofku dhaho ma heli kara caafimaad, ma dareemi kara farxad, haddana inuu wax iska bedelaba qofkii rabin, cunadii wax ka bedelayn, fikraddii wax ka bedelayn, isbedelkii marna inuu qofka fariisto hadduunan xisaabtamaynin, dan cid waxba kuuma qaban karto daaseed. Marka dhiirigelintan dhegeyso, adiga isweydii: culimo ma raadsatay? Dhakhtar ma raadsatay? Ciladahaaga ma fahmi kartaa? Waxaa laga yaabaa qof raadsaday cilado xal inuuna waxba ka qaldanayn. Way dadku ma wada dhibano, dhibkooduna ma wada durugsano ka alla magan. Dadka qaar dhiirigelin yar oo simple ah ku filan iyo hubsiino yar, hubsiino halaala siistaa, baaris yaroo hubsiino ah iyo dhiirigelin. Qur-aanka Ilaahayna maba laga maarmo mar walba, sadaqadana Allaha nagu xifdiya, mar walba way fiicantahay. Daaseed meeqaan arkay arrinkooda durugsanayn, meeqaasa soo baxda arrinkooda xerii faldhaan kala dhacay, markay kala carareen ay dadaaleen ay ducaysteen, Ilaahay isku raaciyay arrinkooda. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. I hope dhiirigelinta inaa ku qalbi diirsataan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hadda gabadha laga kor hadlaayo wixii galay waxay ku haystaan way furfuran tahay iyadu, dadkay isfahmi karaan. Annagana ama aniga shaqsigaas ka dhex hadlayan wuxuu leeyahay aniga dadka waan isku dhacnaa, waa islaynaa. Qoftaana dadka hore iska fahmaan. Xagee kasoo raacdeen oo sheeqa leeyahay? Jaamacaddan kasoo raacnay. Marka waxaa laga yaabaa gabar yaroo dhalinyaraa oo jaamacad dhigato inaan marnaba si gaara loogu duceyneynin ama Qur-aan loo saareynin ama loo Ilaahay ha ka qabta iljini il insi, Allah naga xijaabe, wax u gaar ah oo maanta nafteeda Ilaahay ha ka qabtee cadowga aan looga qabanayn inay jirin, ee cuntee cabtee cararto. Taaseed ummadahan wareegayo oo xaafadaha tagaayo, heblaha jaamacadda ma dhamaysay, ee sanadkan maxay baranaysaa, ee sanadkan xagee maraysaa, carabkaasaa qofka laga raaci karaa. Taas waa ay u aragteen waalidiinta qaar oo ilmahooda jaamacadaha dhigtaan, marka la weydiiyo way naxaan hadalkooda.
Hig ay gadaal u leeyihiin. Waayo way jirtaa gabdho iska maskiin oo dhalacadey oo dhahay, "Wiilkayga jaamacada dhigtaa, gabadheeda jaamacada dhigtaa," faan u arko. Laakiin qofkii og in il ka raaci karto ilmaha dadaalka uu wado, Allaha la garab gale, wuu ka naxaa. Marka ummaduna waa dhib badan yihiin, waayo waxa successka ah ama guusha keeno way arkayaan. Dadka weliba dareemo iimaankooduna xoogaa nusqaan yahay way qalbi raacayaan. Maaha inay wixii ayaga kuu haayeen ay kuu diidi karaan. It's just Ilaahaa ku siiyey, ayaga Ilaahay ma siinin, Ilaahay si kaloo waxu siiyey. Sida Ilaahay ayaga waxu siiyeyna ma arkaan, kaagay arkaan, kaagay ku mashquulaan, kaagay cowraan. Marka adiga marka maxaa xal ku ah? Inaa mar walba Ilaahay ka magan gashid, wixii Ilaahay ku siiyey khayrkiisana aad Ilaahay weydiisato, wixii Ilaahay kugu itixaamayna, wixii shara Ilaahay aa ka magan gashid. Taaseed waayo sometimes markay ku caynayaanba waa wax Ilaahay kugu itixaamay, markay ku cowrayaanna waa wax Ilaahay kugu risaqay. Sax? Meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan xisaabtama, waana su-aale isweydiiya. Cilaaj Qur-aan ma raadsateen? Haayo, maya. Cilaaj dhakhtar ma raadsateen? Haayo, maya. Da-diina adikaa u xil saaran, meeqa sanaa jirtiin? Baahida aa qabtaan maxay tahay? Halka arrinka aa ka fahansantihiin maxay tahay? Qofaaba dhaho, "Waxa ka qaldanba ma aqaan." Then no problem, take time, fiiri, isxisaabi. Ya isxisaabi adiga, su-aal badan isweydii, isweydii, su-aalo badan waa inaa qabtaa, isweydii. Haye, waxaad rabto waa laga yaaba inay tahay waxba kaama qaldanay, siyaado. Waa inaad ku ducaysataa, "Ilaahu siyaado khayr leh na sii." Waxa aad haysato waxa laga yaabaa inay tahay xanuun, walwal, walbahaar, ciil, hami. Wax kasta waday leedahay. Hamiga xataa lagaaga digay inuu yaraadana ma fiicno. Qofkuun waxba ku fikiraynin, waxba hami lahayno, iska soo fadhiyo, noloshaba iska dhaafaydo lama rabo. Inuu hamiga ku dardaro oo maskaxdaba isku kaabuuqdo oo hamiga ku waalo maaha. Hawo durugta wiil dooraya hawo ka tuurta, halow ka tuurta. Hamigaaga inuu batana maaha, inuu yaraadana maaha. Hamiga waa inuu qiyaas noqdo. Wax walba Ilaahay idankiisa waa inay ku noqdaan under control, controlkaaga waa inay noqdaan. Taase midda kale, wax walbo adiga aad ku sugan tahay maanta waa inaad ku faraxsanaataa. Waa tii la yiri, ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Waxaa hadda Ilaahay adiga ku baday, Ilaahay kugu risaqay, Ilaahay caafimaadkaagii, noloshaadii, calafkaada ka yeelay, waa inaad ku faraxsanaataa. Markaasaa nabad dareemi, markaasaa kalsooni Ilaahay idankiisa insha Allah dareemi doontaa, markaasay adduunka iftiin kuu lahaan doonaa. Horta bal aqbal halka adiga Ilaahay maanta salka kuu dhigay oo xaalkaagu yahay. Laakiin nolol qof kale haddaad tiraahdo, dadka dhan ilmay haystaan, dadka dhan guuray haystaan, dadka dhan waxay ku sugan yihiin ma taqaanid. Adigana haddaa waxa kaa maqan aa heli lahayd, waxa ku sugnayn lahayd ma taqaanid. Marka hadalkii oo dhan isku duduub, waxay tiri Soomaali, Rabbi tala ku filan. Yaase tala kasta waa taladii Ilaahay. Annaga waxaan wadna waa dadaal, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelintaanu arag inaad ku furfurato micnaha nolosha. Furfur inaad nolosha ku furfurato u arag. Ani waa idi dhiirigeliyaa, dhanka hoosena dheeftaan idi baraa. Micnaha aad dheefta u baranaysana ha noqoto baahiyada nolosha wixii ka mid ah, ha noqoto midaad taqaanay ama aad sugayda, ha noqoto midaadan aqoonin, haddase aa ku cabirta noloshaada. Markuu daryeelka kuu soo galo, ha noqoto waxaa ku cabiri karto noloshaada. Wax walbana qiyaasaa laga rabaa. Ilaahay baa wax leh qiyaas. Okay, caafimaad badan, caafimaadka qaybo ka mida oo badan gurigaaga adduunyaa ku dhex ogaan kartaa. Haddaa maanta fadhiisato, Ilaahay baa wax oge, oo 10 daqiiqa, 20 daqiiqa aad naftaada la sheekaysato, baahiyaa soo bixi karo. Adiga waxaa rabtaa aqligaaga baahida in laguu tilmaamo oo lagu yidhaha, "Heblaayo, caafimaadka lugaha see ka tahay, dhabarka see ka tahay, murqaha see ka tahay, jilbaha see ka tahay, tinta see kuu tahay, tinta ma kuu baxda?" Kabacdi aa alla maya, tinta maba ii baxdo, alla walaahi korka dhow ii xanuunaa, dhabarka marmaraa leegu kacaa, maba kici karaba, caloosha saddexdii beryaan mar musqusha galaa. In laguu bilaabaa rabtaa. Adiga waa inaa isku bilowdaa, waayo qofna kuma ogo. Meeshan waxaa yaalla kumanaan videoyo ah kuu bilaabayo iswarayso. Saasay tahayna ma la soo qoyn karo ama ma kaafin karto baahida adiga aa qabto waddada loo maro in wax laga ogaado. Ilaahay baa wax oge. Marka fariiso, waxaan ahayn kumalihi. Fariiso, xisaabtan isweydii. Haa iyo mayana waa su-aal, calaama su-aalkaaga waa haa iyo maya. Ilaa intee wax iska fahansan tahay, Ilaa intee xal raadi kartaa? Ilaa intee baahidaadu tahay? Maxaad iska ogtahay? Ilaahay baa waxoogay. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaama. Masajadana insha Allah waa idiin bilaabay inaa idinkaga soo jawaabo su-aalaha, laakiin fartiin cod ahaan ku reebta. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.